Qabaa'ilka Soomaalida siday u shaqeeyaan waa taqaanaan, dad Soomaaliya wada tihiin. Haddaanan maaragtay aanan is indha saabaynin, hubkan qabaa'ilkaa gata ama way haystaan.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Doctor Hodan Ciise, muddo dheer baan kaa maqnayn, raalli ahaw. Soo dhowow mar kale. Marka xigtaana mawduucana waa horeyna waan kula socodsiinay, haddana waa dhegaysanaysay arrinkan Macawisleyda iyo qabaa'ilada iskood isu abaabulay iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo hubka xiriirka kala dhexaynaya dowladda. Sida hadda Xuseen uu noo sheegay, hubba lama siiyo ama hoggaan madax bannaan ma lahan. Labada dhinacna waa dhegaysatay, adiguna xogogaalaa tahay. Bal inooga waran marka adigana dareenkaaga iyo aragtidaada.
Bismillaah, may maqlaysaan?
Si fiican baan kuu maqlaynaa, hore ugu soco.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa walaalahay Abukar Camaan iyo Xuseen Macalin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa programkan. Runtii wax aan aada ugu farxay ayaa laga hadlayaa maanta, waayo wadankeenu muddo badan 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 baa lalahaa intaasoo ciidan oo Soomaali leh oo ajnabi leh oo lacag intee la eg leh ayaa waxaa laga hadlaya in wadanka securitygiisa maaragtay laga shaqeeyo. Inay paradigm shift uu dhacay ama narrative change inuu dhacay oo runtii yididiilo yeelan karaa. I mean, strategyga iyo waan ka wada hadli karnaa iyo qaabka loo sameynayo iyo policyga wanaagsan, consequenceskoodu inaanu noqonin wax xun, laakiin horta waa in la bogaadiyo weeye. Shabaab annaga wax kasta oo wadankaa loo sameyn lahaa, wadan qaniya oo ummadiisu ay qani tahay oo gaajo iyo abaar iyo cimilo xumo iyo wax kasta ay haysataan, wax kastoo la sameyn lahaana ay nabadgelyadii ay muhiim ka tahay, nabadgelyo la-aanteedna aanay waxba suurtagal ahayn, ayadiina la sugi la-yahay. Marka waan waxaan aaminsanahay walaalahay labaduba, laba horta Xuseen oo ah dee kolley authorityga hadda ka hadli kara securityga. Waxyaalo badan oo Soomaalideenu waynu iska traumaysanahay, negative energy badanna waa iska jiraa, laakiin qofka authorityga u leh oo ka sheekeynaya waxa realityga versus waxa beenta waa in la dhegeysto. Abukar Camaana concernkiisu waa concern magaalado dhan ka buuxa. Soomaali waa ogtihiin, waa wada social media oo waa laga hadlayaa, oo waxa uu ka hadlayna wax labaduba valid weeye, laakiin in la kala caddeeyo dadkan, inay horta dadka la kiciyo aad baan uga u aaminsanahay. Oo dadkii awal waxay naga qabsadeen maskaxdii dadkay naga qabsadeen Al-Shabaab, dadkii bay naga qabsadeen, dhalinyaradii bay naga qabsadeen, diintii, monopoly on diintii bay si qaldan weliba bay u qaateen. Marka in la sameeyo narrative change oo dadkan la yidhaahdo, "No, diinteenina sax ma aha, waayo intaasoo dadaa la dilay, intaasoo dhaqaalaha la baabiyey wadanka, sodo intaasoo sannadood baa hadda dhibaatadaasi ka jirtahay." Horta dadka meelahay ku dhuuman lahaayeen iyo dadkay dhibaatada u geysan lahaayeen ha laga dhaadhiciyo nimankan dhibaatadooda, ka bacdina ayaga laftigoodana ha laga dhigo kuwo maaragtay iska celiya. Waan fahamsanahay arrinta ciidanka iyo securitygu. Dowladda ayaa waxay leedahay national securityga. Government has a monopoly on national security iyo violence oo dhan. Marka gacanta ka bix inayna ka bixin oo maaragtay dadku intuu qof kastaba qoriga dhinacu kula kusoo aado inuu ula cararo, that's a security risk in the future na ramification xoog la yeelan karta. I'm sure in laga taxadari doono, xitaa haddaan marka hore maaragtay dadku emotional qaado oo si yaroo fudud loo wada cararo. Imika xitaa waxyaalihii dhacay wax badan baa laga baranayaa. Marka always strategygu is not stagnant, wax stagnant ah maaha. Qaladkii la bartay baa laga baranayaa, laakiin I think in la bogaadiyo in la bedelo. Waxaa la yidhi, haddaad weligaa wax samaysid ood same thing again and again and again aad filatid wax cusub, dee waa waali weeye. Marka in security Soomaaliya loo buddhigo oo strategy cusub loo sameeyo oo wax cult behaviorkan ay noo keentay, balaayooyinkan oo wadankii iyo dhalinyaradii iyo meelihii dhaqaalaha Soomaaliya qabsaday oynu geley baryayno inagoo tan soo saari karna, waxa weeye anigu aad baan u bogaadinayaa tabta loo sameynayo. Waan aaminsanahay dowladdu inay security iyadu gacantooda uuna ka bixin, accountabilityga gacantooda ka bixin hubkaas maaragta. Imikana walaalkay wuxuu yidhi Xuseen, waxaan runtii anigu kolley hadda ii baxday oo suuqa iyo social media wixii laysla hor cararayay oo ahaa awal dadkan waa la hubeeyey, dowladdaa hubaysay. Hadda afkiisa waxaynu ka maqalay inaan dadkan iyagu ay iskooda hubkooda u qaateen oonay dowladdu hub siinaynin ama hub la siinin. Marka haddii dhaawacooda, of course, hadday la dagaalamayaan cadow dadka Soomaaliyada ku ah, in la support gareeyo in many ways.
Iyadoon securitygii wadankana gacanta dowladiisa ka bixin, waxaan aaminsanahay inay tahay wax muhiima runtii. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Anigu hadda waxaanu sameynay study laga sameeyey dhaqaalaha oo ahaa infrastructureka iyo baayac mushtarka wadanka Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaaliya degto baanu survey ka qaadnay. Cilada ugu weyn oo number one, number one, number one, saddex jeer soo noqnoqotay iyo 10 jeer waa security, security, security. Securityna sidaan sheegay mar hore, in badan baa lacag iyo xoog iyo dad iyo dalba ku baabi'een. Marka new shift, paradigm shift in la sameeyo oo runtii bal arrin cusub dadkana nimankana la yidhaahdo waxay hayaan waa been. Anu weliba waxaan ku dari lahaa runtii oo dowladda ku waanin lahaa inay sameeyaan waktigii lala dagaalami jiray Soomaalidu dagaalada soo gashay. It only is not only hubka maaha, dadka waa in la bedelo. Waxa la dhaho consciousness raising waa in la sameeyo oo dadka consciouskooda laga dhaadhacayo diiniyan, sheekhyadii la yidhaahdo raggani waa dad xun, dhalinyaradii kacaan ay yidhahdaan waxay naga lumiyeen intaasoo sannadood oo nolola, dumarkii soo baxaan oo intay asay u xidheen. Marka waa in holistic approach loo sameeyo, waana bogaadinaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan, Doctor Hodan. Dadkaanu sii doonnaa bal inay su'aalo weydiiyaan, laakiin intayna dadka u gudbin, Abukar Abdiraxmaan baan hal su'aal weydiinayaa. Abukaro, walaacaagii la xiriiray in dowladdu ay hubeynayso ama qabaa'iladani iyo macawisleydu ay yihiin dad iska madax bannaan oo iskood wax u duulaahi, ma kaga qanacday xogtii uu bixiyey Xuseen Macalin, mase weli walaacaa waa qabtaa? Aragtidaada taa wax ma ka bedelaysaa?
Ha, waan ka jawaabaya su-aashaada, laakiin hal arrin yaraan rabaa inaan iraaho, walaalow. Su-aalaha si aan si oo waafiya ugaga jawaabno ama daqiiqada noo qabo, oo waxaad tidhaahdaa 3 daqiiqaad haysataa, 2 daqiiqaad haysataa, si uusan xadgudub iyo waxba u imaanin, qofkaasna uu xor u ahaado siduu doono inuu ugaga jawaabo su-aasha, adoona soo dhexgelin oon warka ku celinin. Seen ma ku raac ku duulay Ukraine, soo maaha? Ruushka markuu ku duulay Ukraine, adduunkii o dhan waa wada ogyahay. Maraykan hadduu yidhaaha, "Ka waran, aniga ma hubeeyo Ukraine, laakiin rasaasaan siiya," ma ka dhegaysan laheed? Maya. Xuseen waa walaalkay oon jeclahay, waa saaxiibkay, waxyaalo badanna aan mataqaanaa ka wada doodno, marna aan isku raacsannahay, marna aan isku diidannahay, laakiin jawaabtiisa waafi ma aha oo ma qancinayso. Wuxuu ku yidhi waxa waaye waan hubaynaa, inta kalena waxa bixiso deriska Etoobiya laga keenaa inta kaleeto hubka. Intaas waay sidaan aniga fahankeyga markuu yahay, soo kuma qanacsanin midaasayda. Jazaaka Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay, Abukar. Marka dadkaynu u gudbaynaa, waana soo koobaynaa oo jawaabaha saddex saddex daqiiqo inaan kusoo koobnaanu codsanaynaa. Marka waxaynu jawaabta ugu horeysa microfoonka marka ugu horeysa siinaynaa hadda qofka ay u qoran tahay Muuse oo cabaar qadkana ku jiray codsanayay. Isagaanu microfoonka u furaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad su-aashaada soo koobtid oo si koobanna aad u weydiisid.
Kulligii waa idin salaamaya. Magacayga waxa la yidhaha Cabdi Muuse. Su-aal ma qabo, hal talo oo ku saabsan sidee laga yeelayaa hubka ay haystaan qabaa'ilku. Waxaan u malaynayaa in mararka qaarkood waxyaalaha aynu ka sheegayno publicly ay ka ficnaan lahayd inaan Xuseen iyo dadka la mid ah aynu privately ugu sheegno talooyinka. Maxaa dhacay? Cid walbaa dhegaysanaysa hadalkeena, dad miisaan leh oo muhiimana ku jira meeshaan, dadkuna talooyinka hayaan. Waxa ficnaan lahayd qaarkood in la qariyo oo loo sheego dowladda uun loo sheego.
Halkan wixii dadweynahoo dhan wada gaaraya oo warbaahinta u furan keliyaan ku sheegaynaa. Wax kale hadday jiraan siyaabo kale uga hadli doonaa. Marka si kooban ma u geli kartaa haddaadan su-aal qabin? Bal commentigaada si kooban u gudbiso.
Okay, tan ku saabsan qabaa'ilka hubka la siiyey ama hubka haysta, Xuseen aragtideeda waxaan ugu qoray Twitterkiisa DM-ka. Waxaan rajaynayaa inuu akhrisan doono. Bes hal mid baan ku darayaa oo ah ama su-aal baan qabaa ah: istaraatiijiyada dowladdu maxay tahay oo ku aadan meeshii la qabto sidii loo sii hayn lahaa? Maxay tahay istaraatiijiyada ka degan haddii qabiilkii ay weerar yihiin oo ay difaac weerar iyo difaac isku keeni karin? Kasoo qaad tuulaa la qabtay ama degmaa la qabtay, in la retain gareeyo degmadaas oo la hayo, istaraatiijiyada dowladdu haysaa maxay tahay? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Qof kale aynu markaa fursadda siinaynaa. Hal mar saddex su'aalood ayaan mar isku wada qabanaynaa. Xuseen, waxaan rajaynayaa inaad su-aashaas ay kusoo gaartay.
Maxamed Dinos qofay u qoran tahay. Maxamed, su-aashaada toos u kol adoo soo goobaya.
Mahadsantihiin dadka barnaamij soo diyaariyey BBC da iyo yarka wariyaha noo haayo maaragtay. Waxaan rabay aniga su-aal ma qabee, bal 3 daqiiq inaan kusoo koobaan rabaa fikirka aan ka qabo arrintaa. Marka ma awoodi karaa sida inaan sameeyo?
Maxamedo, waqtiga oo nahayo waxaan aad u doorbidaynaa inaan fursadaha siino dadka su-aalaha qaba.
Laba daqiiqa ma iga dhigi kartaa? May, 2 daqiiqa ma iga dhigi kartaa?
Okay, haya, hal mar gudagal mawduucana kusoo koob Markaa.
Ha. Horta dagaalka oo macawisleyda waa dagaal muqadasa. Laba dagaala dunida ka jirto: midna waa mid qorshe dowladeed iyo la diyaariyo oo weerar lagu qaado, midna waa mid naftooda ay ku difaacanayaan dadka. Macawisleyda dagaal ma qaadin, dhulkooda canshuurta laga qaado, marka dambe wiilashiina keena la yidhi, sidaasaa dagaalka ku bilaabay. Marka qofka macawisleyda caawa ee ku nool Maxaas hareerihiisa ay Shabaab joogaan oo raba inay bireeyaan, qof qurbaha joogo walwalkiisa u malayn maayo inay dhegeysan doonaan. Marka dowladduna waa uga mahad celinaya qorshaha ay samaynayso. In la hubeeyana waa xaq, sababtoo ah Ciraaq waxa looga guulaystay ma ahayn Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ka guulaystay, waxaa looga guulaystay dadweynaha lagu hubeeyey, dadweynaha ayaa la hubeeyey, dadkii deegaanada la hubeeyey iyo ciidankii oo isgarab socdaa dagaalka ku qaada. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Maxamed, waa mahadsantahay, aragtidaada waa la maqlay. Raage, haddaad su-aal qabtid walaal, su-aashaada gudagal, adaa mahadsan.
Ha, asalaamu calaykum. Raage Garow ka soo hadlaya. Xuseen Macalin waa salaamaya iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Aniga waxaan qabaa horta barnaamijkan ma ahan sida Xuseen sheegay wax dowladda qorshaysay, waxay ahayd wax cara ku bilowday oo dad maaragtay dignitygoodii iyo sharaftoodii lagu cayaaray oo heer la gaaray caruur iyo ceelal laga aasay, wax noocaas ku bilowday. Markii dambena uu isku bedelay wax dowladda ay coordinate garaysay, waa wax maaragtay aad iyo aad u fiican. Barnaamijkan waxaan ku ammaanayaa hal arrin. Ilaa waqtigii Cabdullaahi Yusuf waxaa xasuustaa magaalo marka la qabto oo dowladda ay ciidan dhigto oo ciidankii ay ka soo baxaan meesha, Al-Shabaab baa dib u qabsan jirta. Sababtoo ah hadda aniga hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha waxaa mashaariicda waxaa lagu qasbaa dadka inay community contribution ay keenaan. Ceelka ay hay-addu 100% qodo iyo ceelka dadweynuhu ay qayb ka qaataan isku mid ma noqdaan, ama mashruuc kastaba, mashquul hadduu ahaan lahaa ama wax kale hadduu ahaan lahaa. Waxaan ka wadaa community contribution ba hadda waxaa u noqdayeen awal dadkan markii hore oo ay yaqaanaan oo hadhow ay soo qaban karaan oo oran karaan kan hebel uu ahaa, kan saasuu noo geysan jiray. Waa fikrad fiican, laakiin waxaan rabay inaan dhinac kale aan u jiheeyo. Waagii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ani hadalladiisa dhowr jeeraan dhegeystay isoo ka hadlaayo, wuxuu yidhi Al-Shabaab waxyaabahan kaga adkaan waxaa ka mid ah furintaa ku badine, oo waxaan ka wadaa dhowr meelood si awalka waxay samayn jireen waagii Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ahaa, marka meel lasoo weeraro, Beledweyne lasoo weeraro, kan amiirka jooga Jowhar iyo kan maxaa la yidhahdaa jooga Jubbooyinka, waxaa la dhihi jiray ciidan usoo dir meeshaas. Ciidankii shalay aad jebisay oo waxaa arkaysaa
Raage, noo soo koob aragtidaada walaal, adoo raalliya.
waa soo Hadee waa in ararta laga arartii adoo laga dhicin baa dhex gelaysaa qofkii, please. Ciidankii oo aad jebisay xalay baa waxaa arkaysaa saaka iyadoo 100 qof, 100 ciidan ku dul taagan tahay. Marka Xuseen Macalin aase taliyaha madaxweynaha oo arrimahaas maarata amniga, miyaysa ku ficnaan lahayn Al-Shabaab maanta hadda ciidamada hadda la abaabulaya, la mobilize gareynayo iyo ciidanka Al-Shabaab meesha jooga? Ani waxaa aaminsanahay proportionally inay badan yihiin ciidanka la abaabulayo. Ani waxaa aan kula talin lahaa in Al-Shabaab lagu badiyo furinta oo gobollada dhexe keliya aan lagu ekaane, meesha ay ka soo unkamayaan oo ay degan yihiin madaxdooda iyadana culays la saaro. Arrintan macawiisleyda ahna intentionkooda ma xuma, dad xun ma aha sida dadka oga baqayaan. Aniga oga baqi maayo, sababta maaha dad disaster iyo hadhow dhibaato keena, waa dad iska beeraley ah, noloshoodii caadiga ahaa inay ku noqonayaan baan aaminsanahay. Anigu waxaana ku talinayaa inaan la ciidamayn oo dadkan xoolahoodii iyo noloshoodii hore ay ku noqdaan oo laga saaro demilitarization lagu sameeyo, ciidanka laga saaro, ay ku noqdaan shacabkooda.
Waa mahadsan.
Intaasaan ku talin lahaa, raallihaada.
Raage Maxamuud, waa mahadsantahay walaal, aad mahadsan tahay. Raage, saaxiibada kale waxaan ka codsanaynaa, please, qofkii su'aal qabaahay su-aasha toosa u galo, qofkii aragti dhiibanayana aragtidiisa ha soo koobo, daqiiqada kusoo koobo. Waxaan siinayaa qofkii ugu hal qof oo kalean su'aal siinayaa inuu gabadha Iqra u qoran tahay ayaan markaan fursadda siinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka, haddaad Iqra aragti qabtid, please aragtidaa daqiiqad kusoo koob, haddaad su'aal qabtidna su-aasha hore ka weydii. Iqra waxaan u malaynayaa qadka ka xun, nama maqli karayso.
Waayahay, waxaan siinayaa marka, Iqrana ma maqli karaysa, waxaan siinayaa Xuseen mudane. Xuseen, haddaa aragti qabtidna daqiiqad kusoo koob, haddaad su-aal qabtidna su-aasha hore u gal.
Halo, asalaamu calaykum, ma maqshaa?
Si fiican ku maqlaynaa, su-aal iyo aragti.
Okay, waan boobsiinaa. Su-aalaan qabaa. Abuukar Armaanaan rabaa saaxiibka inaan su-aal weydiiyo. Abuukarow, haddii aad dhaliilsan tahay qaabka wax ku socdaan, wax badiil ah ma haysaa ama alternative oo ka duwan oo qaab kale lagu wajihi karo Shabaabka ama sante?
Xasan mudane, waa mahadsan tahay. Aan markaan usoo noqono jawaabahaas, annagoo ku bilaabayna Xuseen Macalin, su-aashii uu ku weydiiyey Cabdi Muuse. Horaad uga hordashay qorshaha iyo istaraatiijiyadda, adoo soo koobaya, dhowr daqiiqa kusoo koobaya, bal mar kale na xasuusi ku talagalka dowladda iyo istaraatiijiyadda arrimahan markii laga hadlayo Shabaabka. Waxaana raacsan kartaa su-aal taas keliya adiga ku socotaan u malaynaya. Hore u gal marka, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Istaraatiijiyada dowladdu waa istaraatiijiyo comprehensive ah oo isugu jirta waxyaabo la tacaalid ah oo aad ka maqasheen madaxweynaha dhowr jeer isagoo dhahaya maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha maaragtay ideolojiyada iyo maaragtay kan militariga ah oo hadda aan caawa xoogga saaraynay. Waxaa intaas dheer in ay qeyb ka tahay waxyaabaha abuuray oo ahayd ducfiga dowladnimada in la xoojiyo, waxyaabaha abuuri kara ama abuuray Shabaab ama abuuri kara in koox kaleeto ay u niyeysato inay Soomaaliya maaragtay dhibaatooyin ka samayso ama ay isku abaabusho, oo badanaa ah ka dhasha dowlad daciifa ama dowlad xumo. Waxyaabahaas marka in iyana maaragtay ay dowladdu waxay ka mid tahay qeybaha ay Shabaab uga hortagayso. Waxaan malaynayaa Cabdi Muuse su-aal oo specific uu weydiiyey oo ahayd markii dhul la qabto, degaan maaragtay lala wareego, maxay tahay waxyaabaha u degsan dowladda? Dabcan barnaamij waxaa jiray stabilization la yidhaahdo oo siyaabo badan mashruuc ugu ekaaday, laakiin nuxurkiisu uu nuxur fiican ahaa oo hadda maaragtay dib u eegis dhamaystiran maaragtay lagu samaynayo oo ah mashruucin lagu samaynayo ama deprojectization, oo ah in isla markiiba nolol caadi ah meesha ay kusoo noqoto, dadkii degaankana ay ownership dareemaan, lahaansho inay dareemaan, oo ay iyagu markiiba go'aanka degaankaas ay qeyb ka noqdaan, nolol caadi ah oo baahiyihii iyo serviceskii degdeg ahna u helaan. Marka qaab maaragtay more inaanan la sugin degaanka loo sugin in maaragtay donor ama dhaqaale ay banaanka uga yimaado, oo markiiba dowladdu ay abuurto tasiilaadkii qaabka ugu fudud oo markiiba uu noloshii caadi ugu soo noqon karto.
Because pressureka wuxuu ka imaanayaa dadkii mucaawanada bixinaya, donor nationkii. Donor nationki waxay leeyihin stability right now, you gotta do that. Cid ka hadlaysa maxaa keenay amni darrada, maxaa sababay securitygan insecurity, maxaa sababay, cid ka hadlaysa mala, maba lagugu ogola. Waa inaad la dagaalantaa dadkaas. Marka qof kastaba dan waxa uu ugu jirto tuutihii inuu soo xirto, kaamarada soo hor istaago oo yidhaha anaa Shabaab la diriraayo, waana kaa sifeynaa meeshoo dhan, dagaal loo wada dhan yahay, mataqaanaa waddanka oo dhan ka qayb galaya sida haddaba socoto aan ku qaadaynaa, eberan ka dhigaynaa mugtama. Markaana ugu horreysa Farmaajo hadalladiisii ugu horreeyey dhegeyso, kii kasii horreeyey dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud, kii kasii horreeyey dhegeyso Shariif Sheekh Axmed, kulligood waa isku wada language, isku sidii usoo labisteen. Amni hagaagayna ma jiro.
Administration kastana kii kale kasii daran yahay. Mugta horena waa u iri, marar badan waa u iri. Why? Sababta amni darrada keentaanba laga hadlaynin mugta. Hadday tahay cadaalad xumo, haddii ay war Soomaali maxay ku kala diday, maxay isku haystaa dadka? Ma habeenay inay soo wada tooseen iyo yidhahdeen subaxi aan isdilno, iyagoon sababna haysan, sababihii wax ka hadlaya ma laha, cid meel u fadhiso dhehayso war waxaan
Marka sidee, Abuukarow, sida hadda wax loo wado sidee ka duwan oo aad dhihi lahayd loo
Waa kuu sheegay waa.